Boqor Buurmadow oo sheegay in beesha Dhulbahante ay isku ilaaliso tirada askarta ee ka xidhan Somaliland, mushaharkooda loo sii mariyo bisha casna uu yahay il dhaqaale oo markan magaalada lagu kala socodsiiyo wax kagadka maxaabiistaas. Abwaan Weersame iyo Xildhibaan Caana Boodhe oo weerar afkaa isku qaaday, biirtana iska aslay. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland oo u jawaabay Guuleed Dafaac oo uu sheegay markii mushaharku ka go'ay uu ka qaadan jiray golaha inuu keenay been abuur.
Waxaan jecelahay in si toosa inaan ugu jawaabo inankaan abtiga u hayo Guuleed Dalfaac.
Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna. Waxaa ku jira hadallo kale oo muujinaya taageeraha Xirsi Cali Xaaji Xasan ee Buurmadow oo isaguna qayb ka noqon doona barnaamijkeena. Kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa u jawaabay maqaal uu soo qoray Xildhibaan Caana Boodhe oo soo qoray maqaal uu kaga hadlayo inay u bannaan tahay Weersame inuu samro, maadaamuu yahay musharax 27-ka biloodna iska yihiin wax kooban, mushaharka 5,000 ee badanna haddii Allah u calfay uu cuni doono. Weersame oo arrintaa aada uga xanaaqay ayaa sheegay in Caanaboodhe sida magaciisa ceesh ugu jiro, maskaxdiisana waxa ugu horreeya kusoo degdegaya uu ceesh iyo cunto yahay, balse ujeedku aanu ka ahayn. Shantii sanne lasoo dhaafay waxa uu sheegay golaha uu ka tirsan yahay Xildhibaan Caanaboodhe inuu ku dhaliilsan yahay abwaankan u socdo markan inuu noqdo xildhibaanku inaanay hal sharci amase hal hindise abuurin, kuwii loo gudbiyeyna ay saddex saddex sanno haysteen, tanoo muujinaysa fadhiidnimadooda, sida Weersame hadalka u dhigay. Caanaboodhese waxa uu sheegay dadka dhaliilaya inaanay u haynin dhaliil kale oo ay tahay un damac iyo hunguri, sidoo kalena aanay markan muujinaynin wax dhaliila oo ay ku diidan yihiin. Weersamese waxa uu sheegay inaan cunto iyo ceesh laysku haysan meeshana in laysku haysto fadhiidnimadooda iyo sida golahani u yahay mid ku fashilmay inay abuuraan xeerar taabanaya nolosha asaasiga ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo nolosha guud ahaan, wax bulshada dan u ah amase xeer ay curiyeen gees kastaba ha ahaadee. Waxa uu tilmaamay Weersame inaanu jirin. Labada ninna baraha bulshada iyo aaladda Facebooka si weyn ayay iskugu weerareen habeennimadkii caawa ahaa, waxaana Weersame ugu dambeyn sheegay inuu shir jaraa'id qaban doono, kaasoo uu si faahfaahsan uga hadli doono dhaliilaha dul hoganaya golaha wakiilada. Ma lays odhan karaa Caanaboor ilaaq buu u dalbay golihii wakiilada abwaankiibu kusoo jeediyey? Markana Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo wareysi siinayay TV-ga Sahan ayaa sheegay in beesha Dhulbahante ay naf iyo nolol ka dayeyso oo ay isku ilaaliso maxaabiista tirada ah ee askarta Somaliland ay ka hayso, taas oo ay isku ilaaliso, sidoo kalena ay u aragto derbi iyo geydh ay nafaheeda iyo nolosheeda ku badbaadin karto. Boqorku waxa uu sheegay sida oo kale in tallaabooyinkan ay u qaadayaan dana kale oo dhaqaale oo mushaharka yar ee u dhaca ragga halkaa ku xidhan uu yahay ganacsiga keliya ee ay beeshu ku hayso iminka gudaha magaalada Laascanood, sidoo kalena ay derbi ahaan u arkaan iyo inay kaga gabadaan weerar iyo duulaan ay aaminsan yihiin Somaliland dib ugu soo qaadi doonto. Waxa uu sheegay hadalkaa inuu muujinayaba hadal uu hore u yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo xilli uu ka hadlayey deegaanka Dhahar sheegay inaanay damaanad buuxda haysan oo saraakiisha Somaliland iyo weliba ciidanka ka xidhan ay u haystaan inaan Somaliland weerar kale ku soo qaadin. Waxa uu yidhi taas ayaa tusaale kuugu filan, tanina waxay muujinaysaa cabsi iyo warwar ay qabaan iyo inay maxaabiista isku ilaalinayaan inay tahay isha keliya ee nololeed ay xilligan arkaan. Xaalkuse sidaa ma aha, gobonimaduse sidaa ma aha, ayuu yidhi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow intii uu wareysiga waday. Ka hadalka ooshaana waxa uu ku dhaafay halkaas. Sida oo kale waxa uu dul istaagay saddexda guddoomiye xusbiyada dalka oo ay isku deegaan yihiin, isagu kuu dhisayo iyo kuu taageersan yahay, isagoo si cad u sheegay inuu ugu xaq badan yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo si weyn ay u dhisi doonaan, weliba isagu aragti ahaan uu u dhisi doono Xirsi oo uu taageersan yahay marka loo eego Kaahin iyo Maxamuud Xaashi. Labadaba waxa uu sheegay inaanu si cad u taageersanayn kana soo horjeedin, balse haddiise ay noqotay yaa ku xigaya Ciro oo deegaanka Buurmadow kasoo jeeda markan inuu dhisayo Boqor Xirsi Cali Xaaji Xasan. Doodana waxaa ku sheegay inay muujinayso Xirsi inuu garab weyn ka haysto qaar ka mida kaadiriinta iyo weliba odayaasha dhaqan ee beeshiisa uu isagu kow ka yahay. Inkastoo Buurmadow uu qayb ka ahaa odayaashii go'aamiyey shirkii Ceel Afweyn in Maxamuud Xaashi iyo xusbiga ka ah oo xilliga ahaa urur beesha Habar Jeclo ay la soo baxdo, sida oo kale codka madaxweynenimadana la siiyo musharicii xilligaasi xusbiga Wadani Ciro ahna madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay dariiqada in laga soo gudbay oo hadda ay taagan yihiin boosishanka saddex nin oo siman. Sidaa darteed saddexdan nin haddii ay noqoto yaa maali jiray, yaa ku habboon inuu isagu dhisi doono oo uu garab geli doono Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland ayaa u jawaabay Guuleed Dafaco maalmihii ugu dambeeyey eeda u jeedinayay golaha.
Waxa uu sheegay xogayuhu saddexdii sanne ee lasoo dhaafay inuu ka mushahar qaadanayay Guuleed Dafac golaha wakiilada, weliba lacag ka badan lacagta ay qaataan xildhibaanada golaha ku jira, intaana aanay ka imanaynin dhaliilaha uu hadda jeedinaya, balse mushaharku ka go'ay 2025 intii lagu guda jiray oo ay mashruucii iyo shaqadii uu hayay golaha ee sharci ahaani ay dhammaantay. Sidaa darteed uu markan bilaabay inuu ka been abuuro. Golahu waxa uu iska difaacay eed kasta oo Guuleed Dafac dhankiisa ka timid oo uu ku sheegay mid qaraar iyo weliba ay ka keenayaan dhuuni raadis.
Waxaan jecelahay in si toosa inaan ugu jawaabo inankaan abtiga u haya Guuleed Dalfac oo golahan been abuur ballaadhan ka sameeyey. Guuleed Dalfac golahanuu ka shaqaynayey muddo 3 sanood buu ka shaqaynayey. Lacag ka badan xildhibaanadu intay qaataan ayuu golahan ka qaadanayay. Waxaa ka dhammaaday mashruucii ayaa wuxuu ka dhammaaday 2025-kii. Xoogogaal buu golaha u yahay Guuleed waxqabadkiisa iyo wuxuu qabtay. Intaasaan isaga leeyahay Guuleedow, wixii golaha u qabsoomay waxba waad ka warhaysay. Aan ku soo dhowaado marka ugu horeysa, anoo la hadlaya bulshada Somaliland ee hadallada beentaa lagu marhabaabiyey. Golaha wakiilada waxaa la doortay 31-kii May 2021. Muddadiisa waxaa u dhiman baan u malaynayaa bil shantii sannadood. Qodobada ugu waaweyn ee dastuurku uu qorayo golaha wakiilada waxaa ka mid ah matalaadda shacbiga, dejinta iyo ansixinta sharciyada, kormeerka iyo ilaalinta siyaasadda guud ee qaranka, meelmarinta miisaaniyadda qaranka, cashuuraha, xisaab xidhada iyo daabacaadda lacagaha, iyo sidoo kale ansixinta heshiisyada heer dowliya. Lixdaa qodobba golaha wakiiladu shantii sane ay joogeen ee bishu ka dhiman tahay waxay uga soo baxeen sidii loogu talagalay. Golahu wuxuu fadhiistay 13-ka fadhi ayuu fadhiistay, wuxuu ansixiyey 222 go'aan, 222 go'aan ayuu ansixiyey. Noocyada go'aamada: ansixinta mashaariicda sharci ee xeerarka ah 47 go'aan buu ansixiyey. Ansixinta mas-uuliyiinta qaran 134 go'aan buu ku ansixiyey. Ansixinta miisaaniyadaha qaranka 5 go'aan buu ku ansixiyey. Ansixinta xisaab xidhada wuu ku ansixiyey 2 go'aan. Ansixinta mooshinada kala duwan 7 go'aan buu ku ansixiyey. Ansixinta ajadayaasha 13 go'aan buu ku ansixiyey. Ansixinta qaraarada goluhu saaray 7 go'aan, iyo go'aamada kale goluhu gaadhay waa 7 go'aan. Xeerarka goluhu ansixiyey ee been abuurka laga sameeyey halkanay ku qoran yihiin. Wixii goluhu xeer ansixiyey oo ah shaqada xeerdejinta, markaynu soo mid mid baynu qaadaynaa afartii qodob aanu sheegnay. Tirada goluhu ansixiyey oo si rasmiga u dhaqan galay waa 26 xeer ayuu goluhu ansixiyey. 26-kaa xeer, 20 xeer si rasmiya ayay u dhaqan galeen. 3 xeer madaxweynaha soo celiyey oo golaha yaallaan, 3 xeerna waxay hor yaallaan golaha guurtida. Lixdaa xeer, 26-kaa xeer ayuu goluhu ansixiyey. Markaad u eegto shanta sannadood, 26 xeer marka shanta sano loo qaybiyo, waxaad arkaysaa sanadkii inuu ansixin karay, ansixiyey 5 xeer golaha wakiiladu. Golaha wakiiladu wuxuu abuuray oo isagu sameeyey waa golihii ugu badnaa. Xeerarku saddex jihay ka yimaadaan: waxay ka yimaadaan xukuumadda, waxay ka yimaadaan golayaasha labada gole, waxay kaloo ka yimaadaan tiro dadweynaha uu dastuurku qeexay marka laga reebo xeerka maaliyadda. 26-kaa lix ka mid ah ayuu golahu abuuray. Lixdii afar baa dhaqan galay, waana golihii ugu badnaa ee sameeya xeerar.